Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay TV-ga Dalsanna, aad ayuu mahadsan yahay. Daawadayaasha iyo dhegeystayaasha runtii ayagana waa uga mahad celinaya. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan tacsi aan halkan uga diro saraakiishii ciidamada booliska Soomaaliyeed, qaarna ku dhinteen, qaarna ku dhaawacmeen degmada Jawiil dagaalkii maanta ee runtii ka dhacay, salka ku hayay murankii baryahanba gobolka Hiiraan ee ka socday. Saraakiishaasna runtii saraakiil Soomaaliyeed oo ciidanka qaranka runtii ka tirsan booliska ayay ahaayeen. Wixii meeshaas ka dhacay waxaan rabnaa maamulka Hirshabelle inuu kula xisaabtamo, maxkamadan lagu soo taago, maadaama ay ahaayeen dad u adeegaya qaranka Soomaaliyeed. Intaas kadib baryahan dambe waxaa runtii aada u socday shaqaaqo runtii ku saabsan xilka qaadista gobernatorihii gobolka Hiiraan, Yuusuf Dabageed, oo runtii muddo hadda kasoo shaqeynaya meeshaas. Xilka qaadistiisa markay timidna wuxuu aan daawanay asagoo ka falceliyey oo runtii aan u hoggaansamin waraaqdii runtii shalay asagaba uu ku yimid. Taas ayaa waxaa ka dhalatay in dhaqaalo runtii laga qaado gobolka Hiiraan, oo maamulka Hirshabelle uu sheegay inuu rabo inuu mideeyo dakhliga kasoo xarooda meesha la yidhaahdo Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan, toosna u qaado wasaaradda maaliyadda si muxuuha mushaaraad loo siiyo ciidamada qaranka, booliiska iyo nabad sugidda iyo muxuu shaqaalaha iyo staafka ee maamuladaas runtii meesha ka jiro. Ayadoo dadaaladaas wadaan ayaa maaragtay waxaa is-hortaag runtii, sida xogta aan ku hayno, ku sameeyey, maxaa la yihahdaa, gobernatorihii gobolka. Markii dambena shirjaad inuu qabtay sheegay inuu statekiiba xiriirka u jaray. Taas ayaana ka taagneed baryahan dambe muxuu ahaa meeshaas.
Waa gartay. Arrintan waxay ka soo askuntay oo kasoo bilaabatay xilka qaadistii lagu sameeyey Yuusuf Dabageed. Isaguna wuxuu sheegay in marka hore heshiis xildhibaanada federaalka ee deegaan doorashadoodu gobolka Hiiraan ay tahay iyo odayaasha dhaqanku ay ogaayeen uu ku yimid. Arrintaas ma jirtaa?
Runtii waa mahadsan tahay. Markii la magacaabayo qof, procedure lagu magacaabaa jirto, markuu xilka uu ku weynayana procedure uu ku waayaa jirta. Maxaa la yidhahdaa, qof baa ama xildhibaan ama muxuu ahaye deegaankaas dadkeediia inay keensadeen, saas darteed waa iska joogaya anoo magacaabid waraaq ku joogo. Maaha awoodaha dastuurka uu runtii uu qorayo, midka federaalka iyo midka dowlad goboleedka runtii uu ku salaysaya. Xildhibaanada deegaan doorashadooda ay tahay anaan kamid ahayn, meel aan talo aan uga leenahay uu ku tegay marka horena ma jirto. Haddana xilka qaadistiisana wax sabab looga dhigay uun dakhligii aruurinteeda uu ishoritaag iyo caqabad uu ku noqday. Kadibna waaba aragnaba tallaabooyinkii uu sameynayo oo uga soo horjeedo inuu maamulka horsocoshadiisa iyo inuu qabto shaqooyinkii la rabay inuu maarata uu sameeyo. Taas marka in shacabkii aniga meesha aad iisii taabanayso runtii aad u walwalo waxay tahay in shacab Soomaaliyeed oo xilli dhibaato adag lagu jiro ay tahay in lagu kor dagaalamo shacabkaas oo maaragtay ayadoonan awalba la gaarsiinin adeegyada aasaasiga oo waxbarashada iyo caafimaadka iyo adeegyada kale u baahnaayeen, intii yareed oo ayagaba marka hore ay samaysteen in la kor tago, dhibaato kale lagu dul sameeyo oo shacabkii meeshaas degnaa lagu kala eriyo, dhibaato xoog le uga timaado ayaa mas-uuliyaddeeda runtiina saaran tahay. Xiriirka dowlad goboleedka uu rabo inuu u jarana anaga lama qabno. Deegaankaas runtii dhowr iyo toban qabiil ayaa degan, qeybuuna runtii ka yahay dadkii wax kasoo dhistay asaga iyo familkiisii ay runtii ay ka mid ahayd. Mana haddii laga noqonayo Hirshabeellena, dadkii shala soo wada dhistay ayaa hal mar ka wada noqon karee. In qof aragtidiisa iyo sida asaga ay la tahay inuu yidhaahdo waa kala noqda runtii ma jirto. Xog ogaal uu ahaa markii meeshaas loo magacaabayay, doonista iyo dadaalka uu ku bixinayay iyo galgalashada iyo ma malaynaysid. Maanta markii xilka qaadis lagu sameeyey inuu sunnaha dowladda uu runtii kasoo horjeesto. Xil waa la isku dhiibaa, waa la iska magacaabaa, laakiin anaga waxaan qabnaa inuu lagu soo celiyo wax walba xasiloonideedii hore, shacabka deegaankaas degan iyo wada shaqaynkii maamulkii Hirshabelle in runtii lala wadaago. Anaga Xildhibaanada federaalka ee deegaanadaas ka soo jeedo. Runtii kalsooni buuxdaan ku qabnaa deegaankeena, gaar ahaan maamulka ka dhisan ee Hirshabeelle. Waxyaabaha uu dhaliilaha uu leeyahay uu ka gaabiyana runtii in lagula xisaabtamo, ayagana iska toosiyaan ayay diyaar u yihiin. Laakiin inaan hadda anagoo maamulkeena curdun u yahay inaan u horseedno dumin iyo dowlad la'aan iyo foodo iyo wixii aan ka soo gudubnay inaan hadda dib ugu noqono, runtii waxaan qabna maaha.
Waayahay, shirkiisa jaraa'id Yuusuf Dabageed, guddoomiyaha xilka laga qaaday, waxaa ku jirtay in lacagaha canshuuraha ah ee laisku haysto gobolka Hiiraan aan dib loogu soo celin, maamulkuna bulshada halkaas ku nool wax badan uusan u qaban. Marka miyuusan xaq u lahayn inuu isagu maamulka uu wakiilka u ahaa shacabka uu guddoomiyaha u yahay ugala xisaabtamo?
Runtii waa su-aal fiican, laakiin inaan ogaano u baahan tahay lacagta markii hore haddii la aruurin lahaa oo hal gacan oo wasaaradda maaliyadda ay ku dhici lahayd, Hirshabelle waa kula xisaabtami lahayn in dadka deegaanka ay wax ku soo celiyaan. Laakiin lacagtii haddiiba markii horeba markay soo xarooto si maalinla ah jeebabka lagu kala qaato ashqaas runtii cayiman, sidee marka uu u dhihi karaa maamulkii waxba uma soo noqon? Muxuu Hirshabelle marka hore u dhiibay asaga? Muxuu u dhiibay oo hadday jagboontiyada wax ka soo xarood yihiin, canshuurihii beriga, canshuurihii kaloo kastamyada waxay soo xaroonayay, muxuu dowladdii Hirshabeelle u gaarsiiyey? Hadduu gaarsiiyey, waxay ula soo noqon lahayd annagaa kula xisaabtami lahayn. Runtii annaga waa xogogaal aan u ahay waxa meeshaas ka soo xaroodo si maalinla ah ayaa jab loogu shubtaa, dad oo shakhsiyaad ah ama saraakiil ama maamul ahaa ayaa maxuu ahay kala qaato. Marka wix isma gaarayaan, dadka deegaanka wax kuma soo noqonayaan, iskuul laguma dhisi karo, wadooyin laguma dhisi karo, MCH laguma dhisi karo. Transparency-ga iyo shafaafiyada ama hufnaanta la rabo maamuleed inaan gaarno, runtii ma gaari karno haddii muxuu ahay gobernatoore uu rabo inuu la tirsado madaxweynihiisii stateka ama maamulkiisii ka sareeyay stateka. Sidee dowladnimada kala dambeynteeda runtii u imaanaysaa? Isla xisaabtanka waa jiryaa, laakiin janal laisku marsiiyaa jirto. Maaha shirjaa in la qabto muxuu ahay qaab aan wanaagsaneyn miidiyaha la iskugu marsiiyo, shacabkii la matalayo lagu niijibiyo muxuu ahay maamulka iyo dadaalada ay runtii wadaan. Sida hadda labada shir jaraa'id ama muxuu ahay dhinac markaad dhegaysatana, waxaa kuu muuqanayo in stateka Hirshabeelle oo maadaama uu dhaqaale iyo juhdi meelo kale uusan badanaa kasoo gelin oo aadna u liito, curdunna uu yahay, dowladihii u dambeeyey oo dhismayna uu ka mid yahay, in uu rabo inuu sameeyo systemkii hore wax ka duwan oo wixii dakhliga ah inuu aruuriyo, hal gacan uu kusoo shubo wasaaradda maaliyadda, baarlamaanka Hirshabeelle uu kula xisaabtamo budgetka markaa soo xaroodo, budgetka la sadgareeyo sidii maaragtay madaxyada ay u kala leeyihiin, meelihii ay xuquuqda ay u kala lahaayeen hadhow loo kala gudbiyo. Laakiin lacagaa soo qaadanaya, sida u socotana jeebkan ku kala shubana, dowladdii dhexe iyo dowladdii federaalka, dowlad goboleedkana waxaan ka rabnaa lacagay nagu soo celiso. Hadda marka hore wixii la rabay inaad dadka loogu adeegaba maada keenina, maxaa lagu keenaa waa marka adiga?
Waaya, marka iyay tahay cidda la rabo inay ku xisaabiso maamulka Hirshabeelle dakhliga ka soo xarooda gobolka Hiiraan?
Waxaa kula xisaabtama xildhibaano kasoo gala deegaankaas ayaa jira, kuwa federaal iyo kuwa deegaan goboleedba, labadaba way joogaan. Muxuu ahay wasaaraddii maaliyadda oo muxuu ahay wasiirkeediiba uu kasoo jeedo Hiiraan ayaa meesha joogo. Macal asaf maamulka hadda gobernatooraha hadda joogo Dabageed wuxuu ka mid ahaa horena meeshan uu maamuli jiray, mar kalena fursaduu runtii u helay, xog ogaalna waa u yahay wax hadda meesha ka socdo. Marka dadkaas waa dadkii ahayd inay la xisaabtamaan, ay weydiiyaan muxuu ahay meesha ay ka yimaadeen, xaqa dastuurigana dadkaas u siinaya, ayagaa dadka shacabka matalo iyo deegaan maamuloodkooda. Laakiin ayagoona janalkii saxda ahaa loo soo marin in qof kasta aragtida ay la tahay hadduu dalka lagu maamulayo, muxuu ahaa dowladnimada iyo kala dambeynteeda waa sii macnaha waa sii nusqaamaysaa. Meeshan hadda waxaan aniga aad u xasuustaa Yuusuf gobernatoraha wuxuu ka mid ahaa dadkii deegaanka Hirshabeelle wax ka soo dhisay, odayaasha soo saaraya diyaaradaha, ayagoo anagoo ognahay Hiiraan odayaasha jooga qaarkood inay aad u diidanayeen dowlad goboleedka waagaas in la dhiso. Ninkii aad isugu dhabarjibiyey inuu ka mid ahaa. Markii la doortay madaxweyne Cali Cabdullaahi Cosoble, waxaa xasuusanaa isagoona xataa la wareegin madaxtinimadiisa, caleemasaarkiisa la gaaray 3 casho 3 habeen asagoo joogaa xilka laga qaaday. 3 habeen marka kadib xilka laga qaaday, wuu aqbalay, xilkana wuu wareejiyey. Maanta marka lasoo magacaabay, markii ay ku timid muxuu ahay xilka qaadista, inuu yidhahdo haddana ma wareejinayo, muxuu ahay xildhibaana meesha igu fariisiyey iyo dad kalan sidaan i sameeyey, macnaha wax dowladnimada maaha. Marka waxaan uga baaqaynaa in oo dadkaasna nabad uu runtii u horseedo, Nin oday soo shaqeeyey waa yahay, maamulkana shacabka inay la shaqeeyaan Hirshabeelle, dowladooda kalsoonina ay ku qabaan. Ayadana waxaan rajeynayaa waxyaabahaas ay sameyn doonto iyo tallaabooyinkaas inay dib ugula soo noqoto, gaarsiiso adeegyadii la rabay shacabka oo ugu horeeyo wadooyinka, ceelasha, muxuu biyo nadiif inay helaan, inay waxbarasho helaan, inay muxuu ahaa iskuulaad, muxuu ahay daawooyin ay jaban helaan, waxyaabihii imkaaniyaadka xaqa iyo xuquuqda ay ugu lahaayeen inay la yimaadaan xildhibaanada, markaasna kugula xisaabtamaan deegaankaas in wixii loogu talagalay la gaarsiiyey inaan la gaarsiin.
Waayahay, tan iyo markii xiisaddu ay bilaabatay, xildhibaanadiina heer federaal ama kuwa heer deegaan maamul goboleedka ma isku daydeen in xaaladda aad qaboojisaan oo labada dhinac aad la hadashaan?
Waa run, waan sameynay tiro laba goorba waa isku nimid. Haddadana kula hadlayaan kasoo baxay kulamadaas mid ka mid a oon aan uga arrinsanayno deegaan doorashadeenii iyo dhibaatada hadda kasoo wajahan iyo maarata colaadahaas aan wanaagsaneyn ee lasoo sheegayo. Baaqna way soo saari doonaan dhowaan, dadka ay kula hadli doonaan si hoosena iyo janaladii ay saxda ahayd inay wax u marsiiyaanna runtii waa loo marsiiyey. Wixii kaloo u baahanana guddigaa loo diri doonaa meeshaas taga, xalinteedana kala qayb qaata.
Waaya, marka idinka laidinka tago, cid kale aad ogtihiin hadda inay hawshan isku xeel saartay sidii loo qaboojin lahaa, maxaa looga gaari lahaa, ma jiraan, haddii odayaal dhaqan noqon lahayd ama maamulka Hirshabelle xubno ka tirsan?
Runtii qof walba oo mas-uuliyad meeshaas ka saaran waxaa waajib ku ah inuu meesha u taagan yahay uun kasoo gurmado. Annaga ka xildhibaanad ahaan waa dadka dastuuriyan xaqa u ah oo ugu horeeyo inay muxuu ahaa deegaankaas u ordaan ay u istaagaan, waajibaadkeenina runtii ka mid ahayd. Taas ayaa maaragtay na soo dedejisay inaan baaqida nabadeedna aan dirno, muxuu ahaa deegaanadeennina aan ku baxno, aan ku dadaalno ina muxuu ahaa ii sheeg colaad inaysan meeshaas ka dhicin. Dadkan awalay dhibaato u ahayd inaan dhibaato kale aanan hadda ugu kordarin.
Gobolka Hiiraan markii Soomaaliya la eego gobollada, waxaa laleeyahay oo dad badan ay aaminsan yihiin waa gobolka ugu badan ee isbeddel maamul uu ka dhaco. Aragtidaas ma qabta adigu?
Aragtidaas aniga ma qabo, sababtoo waxaa waaye jago waa la isku dhiibi karaa, waana la iska qaadi karaa. Xad loogu talagalay inaanan la dhaafinna oo qoranna runtii ma jirto. Marka hadba baahi hadday timaado in isbeddel la sameeyo waa la sameyn karaa, wax problemana.
Marka guddoomiyaal horey xil looga qaaday baa lagu celiyaa oo hadda Dabageed uu ka mid yahay, guddoomiyaal ka horreeyey oo sidoo kale inta mar laga qaada mar kale lagu soo celiyey iyaguna way jireen. Marka baahida keenaysa ayay dadku isweydiinayaan in si xawliya xilka qaadistu ay u socoto.
Runtii waa mahadsantahay. Aniga madaxweynihii deegaankaas runtii ma ihi. Dadka uu magacaabayo hadduu mar kusoo celiyo iyo hadduu mar kale sameeyo, asaga ayaa maaragtay u madax bannaan oo qodobo dastuuriyaha siinaya inuu awoodahaas runtii uu sameyn karo. Xaqiina u leeyihin ayagana in mar la magacaabo marna laga qaadi karo, labadaba waa muxuu ahay meeshay ku taala. Laakiin aniga muhiimadda aan kula xisaabtamayna waxay tahay ama dad ha bedelo ama uusan bedelin, shaqada aan u idmanay deegaankaas uu madaxda ugu yahay ma hayaa mise ma hayo? Hadduu hayo, wixii ka dhiman in lagala shaqeeyo inuu dhammaystiro ayaa runtii loo baahan yahay. Hadduusan qabaninna inaan qabanno, dhahno intaan waa nagu filantaa, wax kaloo dhibaataha noogu darin.
Waayahay, sidoo kale maamulka markii la dhisayey ee Hirshabelle waxaan ogeyn in odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan ay qaarkood tabasho qabeen, qaarkood waxaa laleeyahay ilaa hadda tabashay maamulka ka qabaan. Arrintaas xaggee ku dambeysay oo maxaa xaloo laga gaaray?
Runtii aniga waxaan xogaal u ahay in maamulkaas dadka wada dega runtii ay ku wada qanacsanaayeen in statekaas runtii la wada dhiso. Haddii cid walba ay tiraahdo tabasha aan qaba, maamul dhismaya runtii adduunka ma jiro. Waayihii dambena dadkii ugu fogaa ama shakhsiyaadkii ugu fogaa ee kasoo horjeeday in deegaan doorashadaas dowlad goboleedka Hirshabelle ee kasoo horjeeday, waxaan arkayna in beryihii dambe kulamo ayadoo lala qaadanayo, lala joogo oo muxuu ahaay qaanac ku yihiin sida hadda wax u socdaan. Marka dad hadda wax diidan oo meel gaara degan oo dhahayo muxuu ahaay maamulkaas wada shaqayntiisiyaan diidanna, anaga hadda xoog ogaal umanin. Dadku waxay ku wada qanacsan yihiin deegaankooda ay la shaqeeyaan maamulkooda, wixii gaabisoo ka yimaadana janaaladii ay ahayd inay wax u marsiiyaan inay u marsiiyaan, kalana shaqeeyaan inay muxuu ahaa meesha hadda wax joogaan ee kor looga sii qaado. Ee diyaar uma aha in hadda wax dumiyaan oo gadaal wax loo celiyo.
Waayahay, arrinta hadda taagan maantay ugu dambeysay dhimasho iyo dhaawac baa ka dhashay. Rag saraakiila oo raggii dhinaca taliska ciidanka ugu sarreeyay gobolka, gaaraan taliyihii qaybta booliiska gobolka geeriyooday oo rabshada halkaas ka dhacay. Marka Sidee xal lagu gaari karaa oo arrintan lagu qaboojin karaa?
Runtii aad iyo aadaan runtii uga murugeysnahay arrintaas inay dhacdo. Saraakiishaas waxay ahaayeen saraakiishii ugu firfircooneed runtii deegaankaas ka shaqeynaya, waqti badan iyo juhdi badanna runtii geliyey. Dad aad akhlaaqdooda iyo shaqada xagga shaqadoodaba runtii ku wanaagsan ayay ahaayeen. In maanta si sahal ah oo weliba gacan teena oo dowladda dhexdeeda ah inay maanta ay ku baxaan dadkaas, wax qalbiga runtii u wanaagsan iyo dhagaha runtii reer Hirshabeelle iyo shacabka Soomaaliyeedba maaha. Tacsi horaan ugu diray, mar kalena waa ku celinaya saraakiishaas, maadaama saraakiil qaran ay yihiin, qaranka Soomaaliyeed ay u siteen darajooyinka adeeg ay dowladda ku og tahay runtii meeshaas ay ku tageen, in haddana loogu daro in la dilo wax wanaagsan ma ahayn. Intii dhimatana Allah u naxariisto, dadka dhaawacana caafimaad sariic Allaha siiyo. Dowladda federaalka oo anaga aan hadda muxuu ahay matalaadeeda aan joogno iyo dowlad goboleedkaba, waxaa mas'uuliyad naga saaran mar walbo in xasiloonida iyo kala dambeynta dowladnimada in shacabkaas reer Hiiraan runtii lagu maamulo, baaqeydana aan mar walba u dirno.
Waayahay, fariintaada ugu dambeysa marka ee bulshada reer Hiiraan, maamulka Hirshabelle iyo guddoomiyaha xilka laga qaaday ee xiisadda hadda jirta ee ka dhalataba aad u diraysa maxay tahay?
Runtii guddoomiyaha waxaan leeyahay xilku waa meerto, qolaba maalin unbay runtii timaadaa. Shalayaa ku timid, waa lagaaga qaaday, mar kalaa ku timid, haddana waa lagaa qaaday. Sunnaha dowladnimada iyo in qof mar loo dhiibo qofna mar laga wareejiyey ayay qayb ka tahay. Waxaana sumcadaada iyo CV-gaada u wanaagsan in xilkaas lagu dhiibay aad si wanaagsan aad runtii aad ku wareejiso, shacabkaadana aad dhibaato kale aad usoo jeedin intaa wixii ka badan. Dadka reer Hirshabeelle dhammaan, stateka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan oon si gaar aan uga soo jeedno, in waxaan rabaa shacabka joogo iyo maamulkoodaba inay maaragtay ilaaliyaan xasiloonida muxuu ahay shacabkooda Soomaaliyeed ay meeshaas u adeegayaan iyo kala dambeynta dowladnimadana mar walba inay ahmiyadda koowaad ee runtii u ahaato.